Dhegeysta, aniga waxaa sheegaysaan waxba igama gelin. Anigu waxbaa xantaa ku fiicanahay. Hadhowto markii xanta, xilliga xanta wax ii sheega.
Hadda fiiri, hadda reer comment waxay kuusoo qorayaan rabtaa af in yara iska haysa inaad ku dhawaaqdo. Ku dhawaaq, waan ku ogahe. Mar walba waa waxaan waa sababta ani kalsooni weyn aan kugu qabi waayo adiga.
Ani baa ku dhahay kalsoonow.
Waa la ikaa soo dhex mara adi. Reer comment wax ku yeerinayaan dhab ay igu soo siinayaan.
Ani baa ku dhahay kalsoonow. Aniga inaa igu kalsoonaatid ma rababa. I don't need. You know why?
Fiiri Salmoy, maanta waxaas dhan oo buuqa nolosheena adaa ka dambeeya, nolosheena adaa keena waxaasoo buuqa.
You know why?
Sababta aan ku sheegaya haddaa adiga adiga haddaa
Nolosheena hard life waaye because of inta aniga maxaa heli karaa waraa muudgal.
Adiga haddaa fiiri, adiga haddaa kalsooni la iman lahayd oo maanta aadan lagu soo dhex mareen oona kaa dareemayn inaad iska yar waxa weye arrimahaas aad ku degdegaysid, meel kaloo aadi lahaa ma leh. Laakiin dhibta jirta waxay tahay waxaa lagu yeerinaa dhab baad soo siinaysaa. Hadda waxaa commentigu soo qorqorayaan in yara iskaga haysa inaad ku dhawaaqdo, inaad tiraahdo bislow sidana ahayd, bislow sidana ahayd, bislow sidana ahayd. Wax yara in yara iskaga haysa, waa ku ogahay.
Muudgal marka. Aniga beriga ku beerlaxawsan jiray, beriga aniga high classta kula ahaa. Soo dhawow, dhamaystiran dhamaystimaray xabiibti. Maanta dhan ay salaamaysa waa kaa qaadaya. Beriga aniga ku beerlaxawsan jiray, berigaa ku jeclaa, hadda lama joogo. Hadda qacdaadaa diyaar ah. Aniga intaa aad naag kale la suuro suuroonaysid, I'm not your girl, I'm your ex.
I'm not your girl, I'm not your girlfriend.
Girlfriend gaala ma lihi waryaa. Gabadhaada ma ahay baa ka wadaa. I'm not your girl.
Dee maba tihid, Ilaahay kaama dhigin weliye. Gabadhayda markaan guursada meher kugu dhaco basaa noqon kartaa, ma qof kale gabadhayda iska noqon karaa?
Kale saa qacda wad. Aniga ha igu xisaabtamin, anigana ma kugu xisaabtamin because of waryaa haddee aniga waxaaba helayaa nin saas ii koolkoolinaya, xitaa xilliga aad shukaansanayno saa ii koolkoolinayo oo naa kale saa u fiirinayn. Ani maxaa ku falayaa qof oo timihiisa bari kalfeedka bisbis badan? Maxaa ku falayaa anigu?
Ilma halkan waxbaan ka caddaynaa. Wallaahi adduunka inaan sii noolaano oo insha Allah way dhici doon. Ilaahay waqti badan hayna daaye. Haan kuwan dee wanagu buuqeen be. Qof aniga iga kaaroon oo iga kaa dulqaad badan ma heli doontid, taa meel ku qor wallahi. Wax walba haddaa samaysid, wax walba Salmay soo samay, ninkaa rabta keenso. Ninku haynaya 7 cisho ninku haynaya ma jiro oo aanay ahayn. Ani dabeecaddaada si fiican u aqaana wallahi.
Waa muxuu yahay waayaa? Fiiri wuxuu iska dhaadhicinayo si waryaa hadee muudka ka soo bixin. Fiiri wuxuu iska dhaadhicinayo. Waryaa waxaa helayaa mid oo saas intuu is qaad qaado oo saa ii qaad qaado oo saas maalin walba mid wuxuu igu dhahaa, "Can I talk to you one time?" Maxaa aniga waxaa kuri khiyaaliga isagu ma kula hadli karaa bes abaayo please, ma kula hadli karaa abaayo please. Maxaa aniga marka qof oo asaga dhan timihiisa la kala qaybqaybsada maxaa ku falayaa?
Salmay, maxaan u kala hadhi la'nahay? Su'aasha ma isweydiisa adigaani maxaa iskeen daba dhigay? Haddaad i rabin anaa ku rabin, maxaa iskeen daba dhigay? Bal su'aasha hadda isweydii, fadhigan isku weydii.
Adiga wax niyadaada ku jira laakiin ma ogi. Laakiin I am talking like my brother. Adiga I don't know wax niyadaada ku jira. Laakiin aniga when I'm talking to you, I'm talking like my only brother, even xitaa is not your brother. Brother, brother.
Horta Salmay, nolosheeda ka bixi maysid, taasaan ku ogahay. Laakiin hal wax baan ku caddaynayaa oo kale.
Intay khasbay aniga intay khasbay.
Wallaahi haddaad horta nolosheeda kama baxaysid. Waxaan dee hadalka iga sug, nolosheeda kama baxaysid, laakiin hal waxaan ku sheegayaa, maadaamaadan nolosheeda ka baxaynin ood ku jiraysid, waxaad isku daydaa inaad iska dhigto inaadan plan B noqonin oo plan A noqoto. Intaas ka dhig, intaas kula talinayaa.
Plan B aniga
Waayo hadda sidan fiiri, hadda sida u hadlaysid kolkaan ku eego, sida reactionka aad bixinaysid, Kolkaan ku fiiriyo adoo i jecel, haddana waa iska inacsiinaysaa. Mar walba waxaa iga dhigaysaa qof oo yacni waxa weeyaan haddana ma kala tegayno adi aniga waa ogahay, laakiin maadaama inaan kala tegayn Ilaahay iskaan baday, ana waxaa ku oran lahaa si balan ee u noqotid hadalladaada hagaaji. Hadallo romantic ku jira ha noqdaan, hadallo waxa weeyaan fiican oon qac lahayn ha noqdaan. Inaa i jeceshahay, inaan ku jeclahay, anaa ku tusaya, adigana ii tus.
Mudgal haye. Anaa adiga ku jecel miyaa? Plan B. Anaa adiga
Wallaahi billaahi waa jeceshahay.
Mudgal.
Car ku dhaaro, car ku dhaaro inaadan jecleen.
Hadda mudgal dee.
Ay.
Plan B iyo plan A waxaa ka hadla qof qof haysta. Maba i haysatid anige, see plan B iyo A ugu noqdaa? Maba i haysatid anige. Goormaan plan B iyo A gaarayaa? Aniga ma ogtahay hadda sug sug. Haa, telefoonka igu shidmaya hadda, sug sug. Waa iskay nacsiinaysaa, waa iskay nacsiinaysaa. Salma waa iskay nacsiinaysaa. Salmo, plan B sug aan ku tusaya. Haye haye. Been baa kuu sheegayaa, waa my brother, waa been. Wax brother la dha adduunka ma jiraan. Sug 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 waryaa. Naya Salma waa iskay nacsiinaysaa. Sug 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 sug. Aniga hadda xitaa shalay aniga adiga kuu ooyi jiray ama shalay adiga aa ku jeclaa, dee today shalay ma ahan dee, shalay maanta ku iloobi.
Selma, ku dhaara inaadan jeclayn. Caawa isuugan dambeyn.
Waa dhaarka, laakiin waa inaan marka hore ku tuso caddayn.
May, ana caddayn waxba ay tusin. Ani video waxaan hadda hal video hadda ay tusto, 10 video ku tusi karaa ani. Wallah. Hadda hal video ay tusto oo qof jeceshahay iyo qof la joogtid iyo 100 video aan gabdha la joogan ku tusi karaa. Waxaas waxba ma sheegayaan. Adigii aniga danba inaga dhexaysa. Waa is jecelnahay. Laba qof oo wax isla rabaanahay. Haddaynan ahayn bartaasaan ka caddaynaya aniga waa ku dhaaranay, adigana ku dhaaro. Waynu kala tegaynaa marka. Adna fiidiyoodii dadkaas sawir la gasha hayso, anna waan haysanaa. Maxaynu isku tutusiba wax? Waa la kala bixi. Aniga ma maarmaysid. Fiiri, aniga adiga ma kala maarano. Laba qof oo isjecelaanahay, laba qof oo isfaham,
Misku xoqee.
Laba qof oo iskala tegaya inagu ma nihin. Waan ku ogahay taas.
Aniga adiga, I don't need you. I don't love you. I don't want to see you. Aniga hal mid baa igu hanan kartaa. Waa maalinta aad naagtii aa isla ogeyn. Aniga ayadaba laftirkeeda xitaa way sheeg sheegtaa magaceeda. Way aniga marka waa u danqanee marka aniga magaceeda sheeg sheego. Muudka ha ka soo bixin. Aniga maalintaa naagtaa meel walba baloog ka saadhid oo aadan la hadlin oo aadan waxba ku darsan, aniga maalintaas wax waa wada sheekaysan karnaa. Inta ka horeysa uu maxaa ishaa wacweysay, maxaa uu intaa timo oo wis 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 bislaalay dhahaa, wis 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 bislaalay dhahaa. No, ma rabaana waxaas. No, naagtaas waa tuure. Ani hadda markaa kusoo qabanayo, like waxaa kuusoo qabtay, like my brother, aniga hadalkaaga hagaaji baa leedahay. Aniga markaa kuusoo suuroonayo.
Okay, horta waxaan kuu sheegayaa Salma, wallaahi dadka inaan la goyn dadkan brother brother, anadaan brother iyo sister iyo waxa meesha wax ka jiraan. Walaashaan WhatsApp-ka wici lahaa, caawa dhan iskala hadli lahaa. Oo 20 jira guriga hooyaday joogtaa.
Xagee ku joogtaa?
Dee guriga hooyaday waxa weeye waqti la qaadan karaa familkayga dhan iyo waxa weeyaan walaaladay. Markaas anigu walaashay waa tahay Soomaalinimo maanta iyo dee gabar booska ay ina Cumar Siyaad igu jirta waa tahay oo walaal ah, taas lagama maarmayo. Laakiin halkan waxaan isugu nimaadna maaha walaalnimo. Adigii aniga halkan walaalnimo inagama dhaxayso. Waxaan isugu nimid dan baa isu keentay. Waa isbaranay, sheekayna dhex martay, waa isfahanay, fahan baa ina dhex yaallaa. Fahanka haddaad doonaysid inaad ka rumaysid oo nolosheena ka migaarno oo suuradeena iyo wixii aan ka dhamayno dadka qaacda aan kala hortagno, waa inaad nolosha ka run sheegtaa. Jacaylka ay qabto waa inaad sheegtaa sidaan anigu u sheegayo oo kale. Ceeb ma aha.
Waa fiican, ma ku jecli aniga, jacayl aan ku qabo ma jirto.
Ka dhaaro haddaan caawa isugan dambeyne, anaa taa ku ballan qaad inaan dib qolkaagu imanayne. Ka dhaaro inaadan jeclayn.
Dhaaranayo, aniga markaa dhaaranayo Aniga marka dhaaranayo ma qof baa kaa soo laaya?
Okay, dhegeysa haddaba, maadaama saa tahay oo maanta laba qof oo isjecel aan nahe, wixii danteenna qof kale iyo heblaa meesha joogta iyo hebelba xaggan mare iyo waxaas ceeb waayo. Laba qof oo isjecel, laba qof oo iska helay, laba qof oo isfahansan baan nahay. Laba qof meel ku kala tegaya ma nihin. Waxa halkaa iska leenaha luuqan iska nidhaahnaa. Luuqa waad ka masaar yartaa markaynu sheekaysanayno. TikTokan Ilaahay cilmigiisa ma ogi, ma dadkana ka waalaya.
У мене нік такий був.
Marka aan waxaan ku oran lahaa, Ilaahay baa lambar wankayga noloshayda farxaddeeda kaa dhigay ahaw. Haddii aadan ku qanacsanin, haddii aadan ku qanacsanayna kuma qanacsanidhe.
Number one miyaa ahaa?
Hadda ma qof labaad nala jooga? Hadda adii ani yaa nahay? Yaana saddexeeya?
No, meelahaas kale number two waxaa kasoo dhahdaa number one.
Ani markaan meel kala joogo, fiiri, markaan meel kala joogo ama lambar 1 ha noqdo ama lambar 2 ha la ii noqdo. Hadda marka adi kula joogo maxaa ii tahay? Lambar 1 ma ii tahay?
Ani hay waalin, cuntada gado, meesha buuqeena ka bax. Haddaa rabta inay la hadashid, you know my number. Waxaasna aniga beenta igu sheegsan.
No, hadda horta lambar 1 ma ii tahay halkan daaqadda mise lambar 2 baa tahay?
Number two iyo number one, number two iyo number two. Ani ma numberaa igu qoran?
Dee hadda adigu waxaad ka sheekaynaysa waa maxay? Qofka kale aad ka sheekayda waayo?
Qof kale ma taqaanid.
Ani hadda adin baan ku jeedaa, qof kale uma jeedo.
Naagtan oo aftrun baa la socotid.
Ya.
Я не буду розказувати, хорошо, давай.
Ma fahmin waxa ka hadla.
Meesha ka bax, meesha horta ka bax, adaa fahmaysidee.
Ma ku celi hadda, ku celi meesha cunta ka cunaya qofkii kuwan qeyliyaa baxaya hadda isdiyaarinayaan. Ku soco. Kuwan oo dhadhawaaqaya bixi rabee.
Aniga ma maqlaysid, anigana dhigi baana jabay.
Merci. Merci beaucoup, bro. Oui, c'est bon, merci. Hadda cuntada la ii keenay, fiiri. Horta adigii aniga ma kala maarmayno. Waana saan kuu sheegay, way dhammaatay arrintaasi insha Allah. Xiriirkeena inaa adkaysid isku day.
Waraadee, wareedha, ani maxaa iga waalasaa? Aniga maxaa iga waalasaa? Naagtaada ma ku ekaatid? Aniga bar horeba waxa ku dhaha leave me my alone my life. I don't need you baa taaganaha. Adigana waxaa leedahay Salma waa jecesha, ma ku jecli.
Horta fiiri.
Midna ma ku
Leave me, leave me, leave me alone maaha.
Hee.
Leave me alone weeyaan. Haddaad already haddaad hal mar me tiraahdo, mar labaad haddana inaad may sii tiraahdo uma baahno.
Okay, leave me alone.
Eh.
Ma ku jecli, imana jeclaan kadhid. Haddaa hadda kadib tiraahda Salma xitaa aqaanaa. Ilaah bay uga sameecad baa madaxa halkaa taale. Ayadoo duulaysa waxay kugu imaanay meesha aa maqsi maqsi ka leedahay. Waxaa dhehee thanks aa caadi u dhehee. Aniga maba is magacayga maba soo qaadi kadhidba. Totally. Totally maba isoo qaadi kadhidba. You understand me? Ma isoo qaadi kartid. Meelaha kala tag tag, meelaha kale ka susuurood. Aniga masiirley masiirley kala jirin ba aha. Aniga nin naag kale u suuroonaya maba u suuroon kariba. Hadda hadaladii fiicnaa aan ku dhihi lahaaba naagtaas markaa hadda soo xasuusto, maanta dhan waa la ii soo qoraya inaa la joogtay lifekeeda. Xataa waxaa isdhahayseen waa inta la iiga soo qoraya iyadoo xab dada aaminsana xataa ii soo qoray dad waali kara maba ahanba. Haye, maxaa marka rabtaa marka? Waa adiga timaha waaweyne. Maxaa rabtaa? Waryaa aniga waryaa haddee naama qofkaan horta ma na qofkaan yaa ii tumaa? Waryaa maxaa kaa khaldan? Waryaa idhaaf hooyo.
Su'aal baan ku weydiinayaa Salma. Haddaan is arki lahaa adiga ani maxaad samayn lahayd? Marka u horreysa maxaad samayn lahayd?
Waa ku dili lahaa. Runtaa fiican. Aniga haddii ma sheegin dee horta qadar Ilaahay ma u malayn inaan ku arkayo. Because qofaa jeceshahay baa la arkaa. Laakiin haddii dhici lahayd inaa iga soo horbixi lahayd. Ilaahay samaystaa ku dhaartay intaa kaamira oo gadaa aa ku qarsado aa madaxa kaa tumi lahaa.
Hadhowtana glovesaa gacmaha gashan lahaa saa la iisu raadin. Runtaa fiican, laakiin maba jeclim inaan ku arko because qofaa jeceshaa la arkaa dee, maxaan ka arkayaa?